Kuuriyada Waqooyi ayaa dil ku fulisay mas-uul ka tirsanaa dowladda oo xilli uu ku jiray karantiin xanuunka coronavirus ah inta uu ka baxay booqday goob dadweynuhu ku dabaashaan. Sarkaalkan oo ka tirsanaa waaxda ganacsiga ayaa xabsiga loo taxaabay, kadibna si dhaqso ah toogasho loogu dilay, iyadoo lagu eedeynayo inuu abuuray khatar ah in xanuunku faafo, maadaama oo isagoo karantiin ku jiray uu booqday goob dadweyne kala duwani isugu imaanayo, sida uu ku warramay wargeyska Donga Ilbo oo ka soo baxa dalka Koonfurta Kuuriya. Mas-uulka la dilay waxa uu ka mid ahaa wafdi la socday hogaamiyaha dalka China Kim Jong Un oo dalka Shiinaha u safray bartamihii sanadkii hore, taasi oo sabab u ahayd markii calaamadaha lagu arkay in looga shakiyo xanuunka coronavirus, kadibna la geeyey goob karantiin ah oo loogu talagalay dadka xanuunkan qaada. Dalka Kuuriyada Waqooyi weli ma uu xaqiijin in xanuunkani uu gaadhay, laakiin waxa uu qaaday tallaabooyin aad u adag oo uu kaga hortagayo inuu uga soo gudbo dalka Shiinaha oo ay xuduud leeyihiin, taasoo ay ka mid tahay in karantiin la geeyo qof kasta oo dhowaantan booqday dalka China ama wax xidhiidh toos ahi dhex maray cid dalkaas u dhalatay. Waxaana la dhaqangeliyey xukun militari oo dhigaya in cidda goobaha karantiinka ah la geeyo aanay fasax la'aan ka soo bixi karin. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.